Magacaygu waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdikariim Xaaji Ducaale. Waxaan ka yimi Hargeysa. Waxaan soo gaadhay runtii Batalaalaan soo gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisa badan dhammaantiinba saaxiib meel walbaad ku sugantihiin.
Halkani waanu kula kulannay dhalinyaro ku dalxiisaysa islamarkaasina ku dabaalanaysa xeebta Batalaale eena wax ka weydiinay dareenkooda, waxaana ay sheegeen inay Berberi tahay goob dalxiis islamarkaasina ay tahay magaalooyinka ugu qadiimsan Geeska Afrika, gaar ahaan geyga Soomaalida.
Waxaan kula kulannay qaar ka mid a dhalin Somaliland oo halkani ku dabaalanaya oo ah badda Batalaale. Saaxiib, ugu horreyn soo dhow. Magacaasa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xaa ka timi?
Hargeysa.
Hargeysa. Maanta waxaa ku sugantay magaala xeebadda Berbera oo dabaalanaysa. Bal ka waran dareenkaas maanta?
Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Waxaa ku jira jawi degan ya kaale arag.
Gobollada kale Somaliland Berbera waxay ka duwantay?
Xeebta dee xeeb macaan iyo dad dee maxaa ii soo dhaweyn fiican.
Runtii magaalada Saaxil, gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berberaan ku sugannahay, gaar ahaan baddii Liidaan ku sugan, baddii Batalaalaan ku sugannahay. Hayla yaabin haddaan labada badood ku khaldaynin, badda Liida galena waanahay, maantana Batalaalaan joogaa. Runtii markaa waxa weeyaan aad iyo aad ba jawigaygu fiican yahay, maasha Allah, jawi fiican baan ku qaadanaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii magaalada sida loo qurxiyey, sida magaranaysaa loo habeeyey badda shaadigeega ama dabadeeda, kuraasidii wax walba ku diyaar yihiin, maasha Allah. Runtii aad iyo aad baan jawigan qaadan ugu faraxsannahay, waana mahadsan.
Aad masax macnaa.